Ciddii geli lahayd oo isku qarxin lahayd, tiimkii geli lahaa markii qaraxaas uu dhacay kadibna, kulli qorshaha waxaa diyaariyey eedeysanaha koowaad Fu'aadaa diyaariyey. Maxkamadda horteeda oo ka qirtay, cadeymihiina maxkamadda horteeda waa soo bandhignay oo ayadoo muuqaal ah. Maxaa kaloo Fu'aad haddana maxkamadda horteeda aan soo bandhignay Hotel Elite, qaraxii Elite inuu ka dambeeyey. Kaamiradaa qabanayso waa kana isagoo nimankii wado oo Jerry iyo nimanka kale oo eedeysanayaasha ee maqanayaasha ah shanaad iyo lixaad ayagoo la socdaa maxkamadda soo bandhignay oo muuqaal ah, nimankii dagaalamayaasha ayagoo ka dagaalamaya gudaha maxkamadda horteedaan keennay. Marka eedeysana Fu'aad waa eedeysanaha ugu daran shabakaddan, asagaa aabbihii hooyuu ah shabakaddan. Inta qarax uu mas-uulka ka yahay 25 qaraxay gaarayaan. Maxkamadda horteeda ayagoo muuqaalo ah lasoo hordhigay, mid walbana asagaa ka hor muuqdo, asagaa dadka hogaaminayo, asagaa qorsheenayo, asagaa keenayo ninka ismiidaaminayo, asagaa haddana keenayo nimanka ka dhex dagaalamaya, kulli asagaa hogaaminayo.
Sahanka muxuu yahay? Sahanka noo sharax.
Sahanka waxaa waaye goobaha intii la weerarin ka hor lasoo sahminayo. Midda kale, xarunta gobolka ah, anugu ninkaa inaan wada xarunta gobolka aan soo tus waa jirtaa. Hal maraan soo tus. Weerarkaas markuu fashilmine, camera siisa ay qabatay oo anoo socdo ah.
Sahanka iyo qaraxa si ahay noo kala saar meelaha aad ka shaqaysay. Waxaan rabaa wixii inay kala saarnay mogta. Sahanka iyo qaraxa noo kala saar. Sahanka meelaha ka shaqayso kale hadda ileydka ka bilaaw, Berla Bijna kusoo xiji bal see waay.
Sahanka waxaa waaye, waxaa lagu dhahaa nin meeshaas soo fiiri. Markaa soo fiirito, kasoo laabato, qaabkee u keenaan lagu dhahaa, noocaas waa leedahay. Intaas waa sahanka lagu sheegay.
Hal tusaale bixi macnaha hadda Berla Bij oo kale bixi.
Berel Beach oo kale aniga marka aan tagay oo meeshaas aan galay oo meesha waxay ahayd meel caadi oo xeeb ah oo iska caadi ahayd. Xeebtaan tagay aniga. Xeebta marka aan tagay, hotelkan galay caadi, waxaan ka soo cabay meesha barxadda oo bannaanka cabitaanka cabis. Barxaddaasna barxadda wara biyo meel waxaan dhahay baraakad waa baraagtaas iyo meesha laga soo galay bis. Intaas hal nin aan soo waday, hal nin aan soo wadine waxaan keenay meesha oo argada aan keenay. Ninka dhinta lagu sheegaanana oo waxaa weydi oo dhinta lahane asaa dad kale soo watay. Ani ninkaasaan keenay, waana ku wareejiyey. Aniga Cabdishakuur waxaan soo waday oo xaqiiq ah aan ogahay dee nafta inaan ka been sheega ma rabo. Waa xaqiiqda inaan kuu sheegan jeclahay. Aniga waa Cabdishakuur hal mar aan soo waday xeradaas oo kor aan ka duwaay, wuxuuna ila socday xeradaas inaan duubo. Xeradaas kor aan ka duubo waa jirtaa, waa caddayntaas anaa qirsan. Ama hal mid meesha waxaa u joogtaa cadaalad inaa qaadda adi, wax kale uma joogtid. Dadkaana waxay u joogaan inay garsoorka ogaadaan iyo cadaaladda ay ogaadaan.
Yaa ku matay inta yaa fadhiyo ehelkaaga?
Eelkii adee waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag, ninkaas ma aabbaha?
Haa.
Anigu waxaa ka socdaa ninka la yidhaahdo Fu'aad oo walaalkay dhalay, aniga walaalkay dhalay, walaalkay dhalay. Aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdaa. Ya aabihiis reebaadi waay, maxaa xoolo dhaqato waa.
Ifris, maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Anigu maxkamadda waxaan ka codsanayaa aniga inay ii fiiriso. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weye dee shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weye dee inaan u dagaalama diin, inaan u dagaalama kitaab Ilaahi. Wixii dee maantana markaa imaadeen waxaan arkay dee inay meesha ay tahay meel abukaato u doodaa, meel uu guddoomiye uu fadhiyo oo dacwadii uu qaada uu dhexdhexaad u yahay oo nin garsoor oo ummadda ku dhex jiro uu yahay, meel las dhegeysanaya inay tahay. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdeliysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weeye Haa, inay ii fiiriso dee waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedel.
Waxaa weeye dee buug naxariista.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.